بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشركii 56aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 20 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 74aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alancaam. Aayadda 94aad buu ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Lancaam kamida. Suuratu Lancaam waa suura makiya tatakhasas fii qadaaya tawxiid, tawxiidka arrimihiisa ayay si gaara uga sheekaynaysaa. Casharka caaw wuxuu ka bilaabanayaa imaamu ahli tawxiid wa abulambiyaai waalmursaliin Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaam, oo tawxiidka caan ku ahaa. Nabinimada intayan u iman baa hidaayada u timid. Wasadaqa Allahu fii qawlihi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunnaa bihi caalimiin. Intaan nabinimadii u iman ayaa hanuunka eebba u yimid isagoo yar, 2 jir ilaa 3 jira ayuu hooyadii weydiiyo siri man rabbi, yaa ii rabbi ah? Kolkaasay tiri anigaa kuu rabbi ah. Faman rabbuki buu ku yidhi, oo adigana? Kolkaasay tiri abuuka Aazar, aabbahaabaa ii rabbi ah. Waman rabbu Aazar buu yidhi, odaga aabba ayaa u rabbi ah. Kolkaasay tiri Nimruud. Waman rabbu Nimruud? Kaasna arbaaxay la gaalaatay, waa su-aal hore laysu weydiinin. Kolkaasay tiri wax wadkii galo edab daran baa. Odagiina waa ku dacweysay intii dilkii iyo kuurideedii kuma ayan kaaftoomin. Waxay tihi bal wiilkan wuxuu yidhi dhagayso, waxaasuu banaanka la aadi doonaa, maana la gawrici doonaa. Markii mar labaad loo sheegay isna sidii buu yeelay. Kolkaa wuxuu ahaa imaamu ahli tawxiid wa abulambiyaai waalmursaliin wa shaaricu mashaarici alxaj, howlaha xajka oo dhan axadkii jideeyey. Kolkaa Nabi Ibraahim iyo aabihii wixii kala qabsaday ayay ka bilaabanaysaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad u sheegtaa ummadda id goorta qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi, yuu la hadlayaa liabiihi, aabihii buu la hadlayaa, magicii Aazara. Aazar baa magiciisana la oran jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi istifhaam inkaariya tawbiikh, atattakhidu, sida aabba inkaari kugu dhacday ma waxaad yeelan asnaaman, xidigiya waxaan qiimi lahayn miyaad aalihatan wax la caabuda ka yeelanaysa? Odagii wuxuu yidhi haa, xidigaha iyo waxaasaan caabudnaayo ab iyo uu ka soo gaarnay. Ibraahim wuu xukumay, wuxuu ini aniga Ibraahiima araaka aabba waa kuu jeedaa adiga aabbaa iyo wa qawmaka reerkaad ka dhalatay. Kancaaniyiin baa la ohan jiray, Baabil Ciraaq bay degi jireen. Waxaan idinku arkaa fii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin iska cad. Marka jaraa'ada xaqa lagu dhiirada quwatul iimaan bay ku tusinaysa. Qofka marka iimaankiisu xoog leeyahay, qofka hortaagan danka male, alla keliya taa u muuqda, waxaas khayrullaahi wax lama aha. Kolkaa jaraa'ada xaqa lagu dhiirada iyo usluubu dacwa, haddaad diin baahinayso od xaq sheegayso, adooga iyo habartii ilmaha ka bilow. Waa sidii Nabi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam, qur-aankeennina uu caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum awalan wa ahliikum, dadkiina naaran. Idan aabihii buu dacwadii ka bilaabay. Ibraahim wuxuu la hadlayaa ugu horreeya aabihii. Kolkaa jur-ah xaqa lagu dhiirado iyo meeshuu dacwada ka bilaabay labadaba dayasho gaaray mudan tahay. Isagoo Nabi Ibraahim ku dayda la ina yidhi, oo Nabi Maxamed waxyiga hadduu u yimid, suma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim, annagana nalagu yidhi qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim. Markaa maxaynu uga dayanaynaa? Aljur'atu fi lxaq, xaq in lagu dhiiranaado si caddaana loo yidhaah, dacwadana laga bilaabo aqrabu nnaasi ilayka, dadkan kuu xiga, aabbaha iyo hooyada khaladkooda la saxo marka hore, dabeeshay anfashayaan sidaa dacwadii loo fuliyey. Id qaala Ibraahiimu liabiih, Nabi Ibraahim axadkuu la hadlayaa waa aabihii. Marar fara badanna Qur-aanka waa ku aragnay.
Waa meelo badan bay ku soo aroortay fii suurati alambiyaa id qaala liabiihi wa qawmihi maa laa tacbuduun, wa fii suurati shucaraa, wa fii suurati saafaat, wa fii suurati almumtaxina, wa fii suurati Maryam oo muran dheer ka dhacay, yaa abati lima tacbudu, yaa abati, yaa abati, yaa abati, afar aayadood oo iska daba timid oo Ibraahim uu yaa abati leey. Bacda haadaa kullihi ayaa dadka qaar waxay yidhaahdeen ninkan Ibraahim uu la hadlayaa waa adeerkii aabihii ma iyaga oo xusnu niya ay ku jirto oo isla Ibraahim Nebi Maxamed uu aabba u yahay. Dabcan ninkii Nebi Ibraahim dhalay Nebi Maxamedna waa dhalay, kolkaa nabiga isagoo loo hiilinayo. Awalan wa qabla kulli shay saraaxada Qur'aanka ilaah adeer ma yaqaano miya? Siduu aabba u yaqaan adeerna uma yaqaan, oo marna id qaala Ibraahiimu licamihi male ilaah miyaan adeer aqoonin markuu liabiihi mar walba u leeyay. Haadihi waaxida. Shayga labaad waxa wey haddii la cadaaba Ibraahim adeerkiis iyo haddii aabba la cadaaba maxay ku kala duwan yihin? Nabiga markii loo soo calaacalay oo la yidhi Cabbaas zakadii waa diiday, Sayd Cumar buu u diray zakada ururinteed, Cabbaas baa zakadii diiday. Markii nabiga loo sheegay wuxuu yidhi amaa calimta yaa Cumar ana cama arajuli sinwu abiihi, Cabbaas iyo aabbahay ma kala duuna, anaa geedda hore uga qaaday. Idan aabbaha in la cadaabiyo adooga adeerka in la cadaabo waxay ku kala duwan yihiin lama arko. Marka laga yimaado haddii Nebi Maxamed la daafacayey oo calaashaan Ibraahim buu galaa ee sulaaladiisa gaalnimaha laga ilaaliyo adeerkiisa runta Abilahab, su'aal norma binasi qawlihi tacaala sayaslaa naara daata lahab. Kolka Ibraahimkii fogaa loo kacay Abilahabkii Cabdullaahi Cabdilmutalib la dhashay ma waan la cadaabin, ma waanan la cadaabin. Ninkii odaga ahaayee soo koriyey ee meel mariyey Abu Taalib oo nabiga uu tilmaamaa yidhi inahu la ahwanu ahli nnaari cadaaban, inta la cadaabuu cadaafuu yahay wuxuuna ismoodayaa inahum la ashaduhum cadaaban, inuu u daran yahay. Laba dhuxulood baa dhulka la dhigay, calaacaluhu ku hayaa, maskaxdiisii baa dabagadoomaysa. Idan naartan waxay u taallaa wixii ilaah khilaafoo dhan. Kolkaa qaws laga leexan iyo qaws loo xin male, Qur'aanka wax looga leexana male. Waman asdaqu min Allahi qiilan. Kolkaa ninkaan inkaarta ku dhacday ee ilaa qiyaamuu nabiga ka sheekeeyey fii saxiixi Albukhaari ayaa isagii la keenaya oo wanu ego foolxunu cadaaban Aazar. Markaasaa Ibraahim calaacalaya oranaya yaa abati sow kuma dhihin, war ima qalo imaad maqli waayin, war haddaan adduunka kugu maqli waayey maantaa ku maqlayaa sida ii dhan Aazar wey. Ibraahim baa markaa ilaah jooga wuxuu yidhaa ilaahu sootaan kaa bariyey walaa tukhzinii yawma yubcathuun, maanigii ku yidhi qiyaamaha igu dullayn haddii aabbahayba la cadaabayo ceebta ii dhimo waa maxay? Heerkaa markay marayso arrintu dhanaan tahay odagii oodwan moodana meeshaan fadhiyo ayaa Ibraahim la yidhaah xagga u jeeso. Intuu jeestay odagii la bedelay jinsiyadiisii, kolkaasaa isagoo doofaar u eg meeshaan lagu gowracay, cadaabkii lagu tuuray. Kolkaa Ibraahimna waa laga baabi'iyey qalbigiisa adooga. Ilaa intaasaa odagii lala socday yaa la yidhi aabihiis ma ahayn, aabihiis kadaabuu ku jira. Qaala markuu eebba yidhi rasuulkii baa la amrayaa inuu warkan ina soo gaarsiiyo. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa id goorta qaala Ibraahiimu uu u yidhi liabiihi Azar, darajadii oo aabbanimoa iyo magicii baa laysku daray. Kolkaa meel labaduba dhan yihiin baa kolkaynu dhahno waa adeer aabba ma aha. Af adayga, edeb darrada, carab dharirka arag. Intuu Ilaah yidhi liabiihi Aazara oo aabbanimo iyo magicii isku daray inaan dhahno Aazar Ibraahim aabihii maaha, edeb darrada, af adayga, gaalnimada arag. Ilaah laga xishoon waayey. Udkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadda id goorta qaala Ibraahiimu uu nabi Ibraahim yidhi liabiihi aabihii dhalay Aazar ahaa magiciisa ayuu canaantan u jeediyey. Atatakhidu aabba ma waxaad yeelan asnaaman sanamyaal miyaad aalihatan kuwa la caabuda ka yeelan? Inii aniga Ibraahiima araaka aabba waa kuu jeeda adiga aabbaa iyo wa qawmaka reerkaad ka dhalatayba fii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin cad. Wakadalika tashbiihan wakadalika waxa wey sida Ibraahim xaqa aan u tusinay ayaa malakuuto samaawaati dadkaa xidigaha caabudi jiray si uu cidda u baabi'iyo oo gafkooda ugu caddeeyo Ayaa xidigihii lagu hanuuniyey. Wakadalika sida aan Ibraahim u tusinay qoomka inuu baadinimo ku sugan yahay ayaa nurii tusinay Ibraahiima, waxaan tusinay malakuuta samaawaat, ciraryaal milkigood. Wawda iyo ta'da waa lilmubaalaga, waa milka samaawaat, ciraryaal hanashado iyo wal ardi dhulalyaal ayaan labadiiba tusinay. Liyastadilla Ibraahim inuu daliishado iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniin, dadka xaqa suganay. Oo Ibraahim dhalanteed iyo khiyaal iyo shaki nin cuskan maaha, waa nin wax walbaba intuu ka gungaaro yaqiinta taabanaya. Falamaa goortii uu janna madoobaaday calayhi Ibraahim korkii alleylu habeenka, qoraxdii markay dhacday, ra'aa wuxuu arkay kawkaban lacalahu zuhra, xidig zuhre la yidhaah. Soomaalida qaar maqal xirxiray tira, cirka labadiisa qoomaa lagama waayo, labada cir guduud maqribka iyo subaxa ayay muuqataa, meel dheer ma gaarto. Marna xaggay ka soo baxdaa subaxnimadii, durba maalnimadaa ka daba timaada, marna kolkay qoraxda dhacdo iyo geeskaa ka muuqataa. Xidig aada u weyn wey. Cibaarada marka falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban la isku joojiyey, waxay u egtahay xidigta inay tahay qoraxdii markay dhacday cirkuu fiiriyey, xidigaasoo weyn oo cirka geeskiisa ka lusha gabaludha ayuu arkay. Kolkaasuu qaala Ibraahim yidhi haadaa rabbi, xidigaa weyn ee nuuraya ayaa ii rabbi ah, maxaa jira aada buu u weyn yahay. Falamaa goorta uu afala dhacay xidigii ayuu qaala Ibraahim yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliin, wax dhacay oon masaalixee danahayga ogeyn waxaan ku falaya lama arko. Intaan cishihii la gaarinba xidigtii waa iska xerootay, war xidigtii aan rabbiga ka dhigtaawey waa dhacday, wax dhacay wax iiguma yahay, dan iyo maslaxa iima hayo. Markay tii dhacday habeenkii weynaaday xasba abiica waalcaada dayixii baa soo baxay. Falamaa goortii uu ra'aa Ibraahim arkay alqamara dayaxa baasiqan isagoo soo baxaya ayuu qaala yidhi haadaa dayaxa a rabbi ah. Kolka marka hore dadka haddaadan isku darin oo inaad kamid tahay aadan muujinin, tuun baa laga qaadanaya. Kolka rabbigiisii waa yaqaanaa ee horta hore madkhal uu galo yuu ka dhiganaya. Kolkii iyagu nafteeda aaminaan is yidhahdaa Ibraahim idinkuu idin lamid yahay, yuu rabaa inuu qarxiyo runta. Dayixii baa soo baxay. Falamaa goortii uu afala dayixii dhacay yuu qaala Ibraahim dayixiina ma dhacay, rabbigii labaadna waa dhacay. Lain lam yahdinii rabbi, haddaan alla i hanuuninin, arag inayn wixii rabbi u ahayn. Lain lam yahdinii rabbi, rabbigay hadduusan xaqiiqada igu hanuuninin, la akuunana waxaan kamid noqonaya min alqawmi dad addaaliina baadiyooday. Qoraxdii baa soo baxday, kolka waagii baa baryey. Kolkaa xidigtii hore zuhrada iyo dayixii labadiiba laga weynaa. Falamaa goortii uu ra'aa Ibraahim arkay ashamsa qoraxda baasiqatan taalicatan iyadoo soo dhalatay buu qaala Ibraahim yidhi isagoo muwahiman iyaga wax mootiinaya haadaa rabbi. Xidigihii labadii horeba tanaa ka weyn, qoraxdaa ii rabbi ah. Wuxuu rabbinimadii ku cileeyey haadaa akbar. Maxaa jira qoraxda dayixi iyo maqal xirxirtii waa ka weyn tahay tanaa ii rabbi ah. Gabalkii qoraxdiina ma dhicino. Falamaa afalad, xidigii u dambeeyey wa haddaan zuhre rabbi ka dhigtay waa dhacday, haddaan dayaxa ku xijiyey waa dhacay, qoraxdii cir waxa ku yaalla uga iftiin badnayd yaan rabbi ka dhigtay waa dhacday. Idan waxaan meesha ku haynaba hallama aha. Falamaa goortii ay afalat ishamsu qoraxdii dhacday qarabad, qaala wuxuu Ibraahim yidhi yaa qawmi qaraabo. Warka suu u macaanay arag in la wada dhasho ahal la yahay ayuu ka bilaabay yeermada. Inii aniga barii'un banaankaasaan ka joogaa mimaa waxa aad tushrikuuna eebba la wadaajinaysaan min alajraami asawaamiya, min alajraami asamaawiya waalkawni kullih. Kolka yaa Ibraahim haddaad kuwaan ajraamtii iyo wixii qabiilka caabudayay diiday ilaa fayn taruux, inii aniga wajahtu wajhii waxaan naftaydii aadiyey liladii allaha fatara uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal uumay. Kalimatu fatara tacni bimacna alkhalqi waalibdaac, waanuu abuuray loogamana horreynin calaa gayri mithaalin saabiq, wax sama abuuray eebba ka hor male. Kolka intuu abuuray ayuu abuuriddana bilaabay. Fatara uumay ee bilaabay abuuridda asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka xaniifan anigoo ka leexday wixii diinku sheega kulligii. Wamaa ana Ahaan maaya mushrik mid ilaah u shariig yeela kana mida min almushrikiin inta ilaah iyo keyrkii wax wadaajisa kamid noqon maayo. Wakadalika saad ujeedaan baan nurii tusinay Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim almawla caza wajalla huwa aladii dalla calayhi alajraam asamaawiya wakadalika alajraamu alardiya liyastadilla biha calaa qawmihi وعلى قدرة الله عز وجل وعلمه وحكمه حكمه ورحمته بعباده. وكذلك صدق أي نريد تسني إبراهيم نبي الله إبراهيم ملكوت السماوات الواو للمبالغة رهبوت يا رحموت بيلميتاي مبالغة ملكوت السماوات إلى اليال ملكي قد والأرض دول اليال أيان لبضبة تسني إنه دليشده إلى قدرته من ناحية وعلى ضلال قومه من ناحية أخرى. وليكون إنه هذا إبراهيم من الموقنين حق ضدك السكتة كقنقارة لا يعتمد على شك ولا على خيار ولا على ريب، إنما هو يعتمد على اليقين. من الموقنين إنه نقض ضدك حق السكتة. فلما قورتي جنة مذوبادي عليه إبراهيم كوركيسا الليل هبين كيبو راوحو أركي كوكبا حدق. قال إبراهيم وحيري هذا كوكبك لعله زهرة أي ربي ربي. فلما أفل حطوا عي حدقي قال إبراهيم وحيري لا أحب مجعلي الآفل خب حيا وتوكل على الحي الذي لا يموت. إله النور اون دمني اون دعي اون قرصومي اون دومني اون وحوى الموت بل لهلي كرايا الله دعايا ولا وين يا إساقي نفسي تاسي وحيقوم يلو. قال إبراهيم وحيري لا أحب مجعلي الآفلين إلهيالك دعايا قرصومايا إن لو بجيدين من ربو. فلما قرتي رأى إبراهيم أركي القمر ضيعا بازغا طالعا إساقو ضيعي صوت شيء. قال إبراهيم وحيري هذا ضيع أي ربي أنيق ربي يا كل مهما وليجعل مدخلا للاحتجاج إنه ضدك كسو قالوا ومركه هوري وإياك اسكو درو اسكمد كدقو حكمة سياسة حكيمة. فلما قورتي أفلا وضيحي دعي أيو قال إبراهيم يري صادقا إساقو مركا دنبرون شيغايا لئن لم يهديني ربي حدوثا ربي إهانون على سواء سبيل حق وددي سكر كذا حدوثا إهانون لأكونن وحنهانا مشيرا إلى قومه من القوم الضالين أنهم على ضلال. أولا واكو عديي إني أراك وقومك في ضلال مبين حتى أنا لا أكونن وحنهانا من القوم دب أيام كمد نقونايا الضالين باديوني إساقو سيدا تاغن. فلما قرتي رأى الشمس وقرعدي أركي طالعة يدو صبح قال إبراهيم وحيري هذا قرعدانا ربي أنيق ربي يا معاجر هذا أكبر من الأول والثاني نجم والقمر لبدي بإيذا كوين كلك إيذا بالربي هذا مثل كان أي أكبر كوين لبدي هوري. فلما قرتي أفلت الشمس غربت الشمس أي قرعدي دعدي أي قال يري إساقو حقي بنانك ديغي موجها كلك رنتي عدي يوجدي. قال وحو إبراهيم يري يا قوم أسلوب معاون يا قوم قرابو إني أنيق بريء بانهاي مما وحاد تشركون إبوح لو ذا جنيزان من الأجرام السماوية والتماثيل الأرضية وكل ذلك وحاصلا بري بانهاي كمجرو حقيقة هدي كتجه إلى في إني أنيق وجهت وجهي نفسي لو وحن أديي للذي معبودك فطر السماوات والأرض وما فيهما وما بينهما فطر أومي أبلا بي أبوريدا السماوات إلى الريال والأرض دول الريال حنيفا مائلا عن الأديان كلها في دين لغو شيء إذا الكد أنيقو كإيلانايا وما إيلانايا إلى الدين القيم انتي تصنيف بانو إيلانايا وما أنا أنيق ميه من المشركين انت إله شيء يشاء كمدميه سداسو عديي. وحاجه قومه قال أتعاجني في الله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون.
Walaa akhaafu maa tushrikuun. Waxaajahu Ibraahim waxaa la dooday qawmuhu reerkuu ka dhashay adeerkiisi iyo adoogiisii aqaarib idaylkeed ayaa la dooday oo waxdaaniyada fii tawxiidillaahi ayaa lagula dooday. Qaala markaasuu Ibraahim yidhi atuxaajuunii ma waxaad igula doodaysaan fillah ilaah miyaa tawxiidkiisa fii tawxiidillaahi caza wajalla wa wujuudihi wa cilmihi wa qudratihi wa raxmatihi calaa cibaadihi miyaad igula doodaysaan? Waqad hadaanii isagoo eebba i hanuuniyey. Walaa akhaafu cabsan maayo. Fahadaduuhu bilajraami walawthaan ayaa lagu hadadoo la yidhi inii bari'un hadduu yidhi waxa kugu dhaca waad ogaan doontaa ilaahyaalkaa ku warjeefi doonow. Kolkaasuu yidhi walaa akhaafu ka cabsan maayo maa waxa aad tushrikuuna la wadaajinaysaan eebbe bihi maaga ilaa an yashaa rabbii shay-an. Qaraarka mawdka iyo wixii masiibaha ee qofka basharkaa ku dhacaya qaraarulmowt min asamaa laa min alard dhulka kama dhacdo waxaana ma oga ilaa an yashaa rabbi rabbigay inuu doono shay-an wax muqadaraada oos ilaah qadaray. Wadaalika kaa'in wa ana raadin bih wixii ilaah qadaro waa ahaanaya anigana raalli baan ku ahay. Kolkaa eebba waxaan ahayn oo wax ku yaalla male. Addaaru naaficu huwa allahu caza wajal. Wasadaqa allahu fii qawlihi fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Wax la arkay idaylkii gacanta eebbuu ku jiraa. Wasica rabbi rabbigay waa waasac noqday kulla shayin wax la arkay idaylkii cilman buu ugu waasac noqday aqoon la yaqaan. Afalaa tatadakaruun ma waydaan wacdoomayn waydaan waansamayn. Wa kayfa sideebaan akada kalaamahu saabiq warkiisii hore ayuu sii adkeeyey. Wuxuu yidhi wa kayfa sideebaan akhaafu u cabsadaa maa wax uga cabsadaa makhluuq ashragtum aad alle la wadaajiseen aniga seen uga cabsanayaa. Walaa takhaafuuna aydaan idinna ka baqayn annakum idinka inaad ashragtum eebbe la wadaajiseen bilaahi eebbe maa aada la wadaajiseen lam yunazil uusan eebbe dejin bihi bicibaadatihi calaykum korkiina sultaanan xujo. Kalaam baliiq wa kalaam saliim. Idinka ilaah ka baqi maysaan oo allaaru naaficuha anigana maalaab baan ka baqaya aan waxba ahayn. Tuhadiduunanii maa laa yaqdir walaa yanfac walaa yashfac walaysa cindahu shay. Walaa takhaafuuna alcaliya alqadiir khaaliqa asamaawaati waalardi jabbaaru dunya waalaakhira ka baqi maysaan ana alaab baad igu cabsoonaysaan. Idan fa ayulfariiqayn naxnu wa antum almuslimuuna waalmushrikuun annagiiyo adinka labadeenna qole keeba axaqu ku garle bilamni nabadgelyo? A antum am naxnu? Yaa nabadgeliyo iyo badbaado adduun iyo aakhiro loo filayaa in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog. Faajaaba almawlaa caza wajalla fii qawlih aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey walam yalbisuu aanan ku dheehin iimaanahum iyaga iimaankooda bidulmin aan shirki ku dheehin. Aldulmu huwa ashirku fi hadihi alaya kama bayanahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam ka qawlihi tacaala ina ashirka la dulmun cadiim. Bidulmin aan iimaankooda shirki ku dheehin ulaa'ika kuwa lahum iyaga ayaa alamnu nabadgelyo kule fi dunyaa waalaakhira wahum iyaga ayaa muhtaduun calaa sawaa'i sabiil wa cala ariiqi almustaqiim wa huwa alislaam. Waddadii xalaasha ahayd kuwaasaa hayow. Kolkaasaa rabbi subxaanahu caza wajalla yidhi watilka taas Ibraahim siduu uga gar helay u baabi'iyey mushrikiintii xaqa uu ugu caddeeyey min qawlihi tacaala allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaat ila annuur. Kolka waxaa weeye qofka muuminkaa xujada bannaankay u taal allah waafajinaya. Kolkaa baatil oo dhan hadduu kulmo kelima xaqaa ku filan. Jaa alxaq wazahaqa albaatil. Awalan yataqadamu albaatil cala alxaq isagaa soo horeynaya xaqa dib buu ka imaanaya. Hadduu yimaado kiima noolaanayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq walakum alwaylu mima tasifuun. Kolka baatilka waa soo horeynaya Xaqana dib buu ka imaanaya. Wakadalik watilkata xujatuna annaga eebbaa gartanadii wey aataynaaha xujadii waxaan siinay Ibraahiima nabi Ibraahim baan siinay calaa qawmihi Ibraahim qowmkiisa korkoodii ayaanu ku siinay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana narfacu waxaan kor yeelnaa darajaati man dad abaalkood baan kor yeelnaa nashaa-u aanu doono ina rabbaka adiga rabbiga xakiimun waa alla murti badan maamul wanaagsan yadacu kulla shay fii makaanihi almunaasib wax la arkaba eebba wuxuu dhigay meeshuu ku habboonaa caliimun bikhalqihi uunkiisa iyo danahooda ayuu waxoo dhanba wada og yahay. Waxaajahu Ibraahim waxaa la dooday qawmuhu reerkuu ka dhashay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi wuu canaantay shacabkiinba rasuul la soo diray oo waxyi lagu dejiyey oo eebba la hadlay oo xaq idiin sheegaya baatil idinka digaya baad nacnac ku leedihiin oo la murmaysaan. Atuxaajuuni ma anigii baad ila murmaysaan fillaahi fii tawxiidillaahi wa wujuudihi wa jabaruutihi wa cizatihi wa kamaalihi maad igula doodaysaan. Waqad hadaan isagoo eebba i hanuuniyey ila alxaqi igu hanuuniyey. Walaa akhaafu baq cabsan maayo maa waxa aad tushrikuuna la wadaajinaysaan bihi billah ilaah aad la wadaajinaysaan dhib iyo dheeftoona male ka baqi maayo kuwa ilaa an yashaa rabbi rabbigayba inuu doono maahaane shay-an wax in rabbi doono oo markaa shaygii laa maxaalata waa dhacaya. Waa masalatu alqadaa waalqadar. Wasica rabbi rabbigay waa waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii wuxuu ugu waasac noqday cilman aqoon oo waxa waasaca waa cilmullaahi caza wajal ee wax walba koobay. Ee falaa tadakaruun ma waydan kuwo waansamaya oo xaqa qaadanaya ahayn. Wa kayfa sideebaan akhaafu uga cabsan waa waxa maa waxa makhluuqa aad ashragtum eebba la wadaajiseen maxay yeelayaan? Walaa takhaafuuna idinba ma cabsanaysaan annakum idinka inaad ashragtum ilaah la wadaajiseen billaahi eebbaweyne aad maa shay la wadaajiseen lam yunazil uusan eebba dejin bihi isaga calaykum korkiina sultaanan xujo uusan ku dejin. Fa ayulfariiqayn labada kooxeedkeeba axaqu garle bilamni nabadgelyo in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Aladiina dadka ayaa ku xaqle nabadgelyo aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu darin iimaanahum iimaankooda aan bidulmin shirki ku darin. Ulaa'ika kuwa eebba rumeeyey iimaankoodana shirki aanan ku darin lahum keligood baa leh alamnu nabadgelyo fi dunyaa waalaakhira min cadaabillaahi wa ghadabihi wa ciqaabihi laga nabadgalo. Wahum iyaga ayaa muhtaduuna ku toosan calaa siraati almustaqiim jidkii toosna ee eebba bixiyey rusushana dadka ugu yeereen iyagaa ku hanuunsan. Wa tilkata xujatuna annaga eebbaha gartanadii wey aataynaaha xujada waxaanu siinay Ibraahiima ayaanu siinay oo gacanta ka gelinay waana ilaah maamulayo wey calaa qawmihi reerkuu ka dhashay korkooda ayaa xujada loo siiyey halkaasuu gar dhammaanteed kaga helay. Ilaa markii dambe quwiya xoog loo leexday wax hadala oo lagu yidhaah haddii la waayey ayaa la yidhi waa dilaynaa iyo dab baan ku ridaynaa iyadiina waa ku banjareen kuma ayan guulaysan. Narfacu waa kor yeella darajaati man dad darajadood baan kor yeella nashaa aanu doono. Ina rabbaka adiga rabbiga xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badan caliimun addoommadiisa u aqoon badan. Ibraahim kolkii saasay dhacday dartii uu helay isagii dab lagu tuuray subaxaasuu ka hajiray Ciraaq ayuu ka hajiray Shaam buu aaday. Kolkaasi uu weheshi u helo awlaad baa alla siiyey waktigaa ka hor awlaad ma lahayn. Qaala tacaala ilaahu wuxuu yidhi wahabna waxaanu siinay lahu Ibraahim Isxaaqa oo ini Ibraahiima wa Yacquuba oo waladu walada oo ini Isxaaqa kullan mid la arko Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquuba hadaynaa hanuuninay. Saddexdaa waxaa lagu ammaanay hanuun ilaah inuu toosiyey ooyaan waddada xaqa weligood dhanna uga leexan bidix iyo midig midna ayan dayin. Wa Nuuxan nabiyullaahi Nuuxna hadaynaa hanuuninay min qablu Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka hor baa Nuuxna hanuuninay. Isna hidaayadii ayuu Nuux ku darmay. Wa min duriyatihi Waxaa kamida Ibraahim ilmihiisa waa daacadnimo. Sidii qoladii hidaaye loogu ammaanay ayaa qoladan dambana ixsaan loogu ammaanay. Ixsaanku waxa wey an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraaka. Markaa waxay ahaayeen dad daacada oo qalbigooda iyo qaalabkooda waxaan eebbahay uusan ku jirin oo si kama dambaysa alla u caabuda, cid kale aan dan ka lahayn. Iyaga muxsiniin. Weliba ragga kan nubuwadooda waxaa la jirtay boqornimo oo Daawuud iyo Sulaymaan laba boqor bay ahaayeen, Yuusuf boqor buu ahaa. Kolkaa qoladan waxaa lagu ammaanay ixsaan. Qole suhadaa iman doonta oo rag adduunye banaanka ka maray aan wax ku darsan, qori qori kor saarin, waa kuwa kan suhadadii. Wa Zakariya nabiyullaahi Zakariya iyo wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, afartaanna waxay ku ammaanan yihiin inay zaahidiin ahaayeen. Ilaa wuxuu yidhi kullun mid lami kamida afarta aanu sheegnay min asaalixiin bay kamid ahay. Saalixna waxaynu ku sheegnay qofka xuquuqda eebe iyo midda addoomaha intaba wada guta een waxba dayicin. Kolkaa qoladan suhaday ahaayeen, adduunye ragay dhaawacday ma ahayn. Kolka iyagana waxaa lagu ammaanay salax, inay xaqii eebiya kii addoomaha dabadaba guteen. Kolkaa qoladaa hore ee risaalada iyo boqornimada isugu jirtay ee boqornimadii khaldi weyday nubuwadii iyo risaalada iyadu waaba hanuun ee muxsiniin noqday, iyo qoladan labaad ee saalixiinta ahaa een adduunyo dhaawicin ee xaqii eebe iyo kii addoomaha wada gutay, labadaa qolo kuwana udhexeeya oo meel dhaxaada. Iyaguna fadlalna baa lagu ammaanay. Wa Ismaaciil walyasac wa Yuunus wa Luut, afar wey. Afartaa wa kullan dhammaantood afartuba fadalna waa kormarinay cala alcaalamiin, uunkay la noolaayeen oo dhan baanu ka kormarinay. Iyagaa hogaamiyayaal ahaa rabbigood fadilay, qiimi gaarana u yeelay. Kolkaa kuwaan fadalna, kuwaana min asaalixiin, kuwaasna muxsiniin, kuwa u horreeyeyna hadayna. Macnaha meel buu isugu tegayaa, laakiin tanawuc cibaarada la gedgediyey min balaaqaati alqur'aan, qur-aanka balaaqadiisay kamid tahay ee rag waa wada ammaanan yahay, tilmaantana waa wada leeyihiin. Hadaynaa waa ku wada jiraan, muxsiniin waa ku wada jiraan, saalixiin waa ku wada jiraan, fadlalna waa ku wada jiraan. Afarta tilmaanba waa wada leeyihiin. Kolka welibana hidiyo dhaqan bayba ulahaayeen. Wa min aabaa'ihim, iyaga aabbayaalkood qaarkood, mintu tabciidiyo wey, giddigood ma wada aabba fiicnayn. Aadar baaban soo marnay haddeer oo Ibraahim dhalay oo ardaal weynaaday. Kolka mintaa tabciidiye ah min bacdi aabaa'ihim, iyaga aabbayaalkood barkood, iyo wa duriyaatihim, min bacdi duriyaatihim, ilmihii ma wada hagaagin, Nuux wiil baa ka hallaabay. Kolka waa carruurtii qaarkood, min aabaa'ihim, min bacdi aabaa'ihim, aabbayaalkood qaarkood, wa duriyaatihim, ilmahooda qaarkood, wa ikhwaanihim, walaalahood qaarkood. Tabciidiyaa ku wada jirta, aabbayaal ma wada hagaagsanayn, awlaadna ma wada hagaagsanayn, walaalo ma wada hagaagsanayn. Ayaan intaba fadilnay, wajtabaynaahum dooranay, wahadaynaahum waxaanu ku toosinay ilaa siraatin jid mustaqiiman toosan. Wawahabna waxaan siinay lahu Ibraahim Isxaaqa wa Yacquub. Cimri dherer wey in wiilkiisii iyo wiilkiisii labadiiba iskumar baa loogu bishaareeyey. Wabasharnaaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Kolka wadaada loo bishaaraynayo tiro 90 bay ku jirtaa, odagan loogu bishaaraynayo Isxaaqna 100 buu wax ku daray, laba waayeel wey, horena uma dhali jirin. Kolkaasaa cimri dherer iyo awlaad la isugu daray oo la yidhi intaad wiil dhashaan baad wiilkaa wiilkiisoo Yacquub la yihaa wada arkaysaan waxoo dhan. Wahabnaa waxaan siinay lahu Ibraahim waa abaalgud markay ciddoodii baabi'isay, keligii uu ka hajiray, meeshuu ka dhashay nin keliya taa rumeeyey. Wasadaqa allaahu fii qawlihi fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajir. Luut oo walaalkii dhalay ayaa reerihii oo dhan ka rumeeyey. Wahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahim Isxaaq baan siinay, wa Yacquubaan siinay, kullan dhammaantood hadaynaa hanuuninay. Wa Nuuxa nabi Nuuxna hadaynaa hanuuninay min qablu Ibraahim ka hor oo Nuux baa ka horreeyey. Wa min duriyatihi waxaa kamida awlaada Ibraahim, Nuux awlaadiisii Ibraahim iyo Isxaaq Yacquub baa kamida, tii Ibraahimna Daawuud baa kamida, wa Sulaymaan baa kamida, Wa Ayuubaa kamida, wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun baa kamida. Wakadalika sidaan ugu nicmaynay binubuwati waalrisaalati aan ugu nicmaynay waalmucjizaati ayaa najzi ku abaalmarinaynaa keligood maaha almuxsiniin waxa la wixii eebba u daacada oo u niyasan dhammaantii wanaaggii waa u yaal. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullun afartaba min asaalixiin xaqii eebe iyo kii addoomaha labadaba dadkii meel mariyey ee gutee ka soo baxay ayay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila wa Isxaaqa walyasaca wa Yuunusa wa Luutan wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan wa kullan afartaba fadalnaa kor marinay cala alcaalamiin uunkay la noolaayeen baanu ka kor marinay. Wa min aabaa'ihim aabbayaalkood qaarkood iyo wa durriyaatihim faracooda qaarkii wa ikhwaanihim walaalahood qaarkood wajtabaynaahum waan dooranay wahadaynaahum waanu ku toosinay ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan wahuwa diinu lislaam diinta islaamka ayaa siraad mustaqiim ah. Dalika hudallah daalika arrinkaa la tilmaamay ayaa hudallah eebba hanuunkiya yahdii eebba waa hanuuniya bihi hanuunkiisa man dad buu ku hanuuniyaa uu yashaau eebba inuu hanuuniyo doono oo min cibaadihi addoommadiisa kamida. Walow goor ay ashrakuu ilaah u shariig yeelaan laxabita waxaa hooban lahaa canhum xaggooda maabaa ka hooban lahaa ay kaanuu noqdaan yacmaluuna kuwa camal sameeyow. Kolkaasaa Rabbi ammaanay oo iyaga fiicnaantoodii shirki inayan samayn oo la hanuuniyey shirki foolxumadiisana halkaanaad ka ogaatay. Walow ashrakuu hadday ilaah kayrkii wax ugu dari lahaayeen laxabita canhum waxaa ka hooban lahaa maa camalkii qiimiga badnaa ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Kolkaasaa wixii eebba ku galladaysay halkan laga tilmaamay ulaa'ika akhyaarta 18 nabi wey. Aladiina akhyaar aataynaahum aanu siinay alkitaab kutub baanu korkood ku dejinay waalxukma guddoomin kitaabkii wixii ku yaal dadka lagu kala dhaqo oo loo guddoomiyo oo lagu xukumo ayaanu siinay. Waalnubuwa nabinimaanu siinay. Ee fa in yakfur hadduu diido bihaa dacwadii Nebi Muxamedow aada la timid haa-ulaa'i kuwaan maka degan hadday dacwadii diideen faqad waxaa dhaba wakalnaa inaan annaga eebbaha wakaalanay bihaa dacwadiiyo diintii lagula diray qawman dad aan laysuu ahayn bihaa dacwada bikaafiriina kuwa beeniya wahum ulmuhaajiruuna walansaru. Dad baa jira kuwaan wax laga rabo male. Ulaa'ika nebiyaasha ayaa aladiina nebiyaala hadallaahu eebba hanuuniyey fabihudaahum hanuunka iyaga eebba hanuuniyey iqtadi haddaad Nebi Muxamed tahay nebiyaasha raadkooda ku dayo. Qul waxaadna tira kuwaan inaad wax ka rabta ku moodaya laa as'alukum idin warsan maayo calayhi cala tabliiq diinkanaan idin soo gaarsiiyey ajran xoolo idinku warsan maayo. In huwa maa huwa qur'aankan ma aha ilaa dikraa waano lilcaalamiina maa siwa Allah waa maa siwa Allah ilaa wixii ka soo haray min aljinni waalinsi waalmalaa'ika ayuu wacdiya waano u yahay. Waa kalaamullaahi alcasiizi alxakiim. Kolkaa uum idaylkii ayuu ka da'wen yahay wacdiya waanana u yahay. Daalika arrinka la tilmaamay ee hadaynaa hadaynadii farada badnay ayaa hudallah ilaa hanuunintiisiya yahdi eebba waa hanuuniya bihi hanuunkiisa man buu eebba ku hanuuniya uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida. Walow goor ashrakuu ay ilaah kayrkii la wadaajin lahaayeen wayan la wadaajin ee la xabita waxaa hooban lahaa canhum xaggooda maabaa ka hooban lahaa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Ulaa'ika kuwa aladiina akhyaar wey aataynaahum anu annaga eebbaa siinay alkitaab wixii kutub la soo dejiyey suxufi Ibraahim wa Muusa waaltawraat waalinjiil waazabuur yaanu siinay intaa kutub oo dhan. Waalxukma guddoomin kutubtii la guddoomiyo oo dadka lagu kala bixiyana waa siinay awood iyo suldo wey. Kitaabkii haddii la dejiyey ayaa awood iyo garasho loo siiyey. Waalnubuwa nabinimo ayaanu siinay. Ee fa in yakfur hadday diideen beeniyeen Bihaa dacwadiiyo diintii lagula diray haa-ulaa kufaaru Maka hadday beeniyeen faqad waxaa dhaba wakalnaa inaan u wakaalanay bihaa diintii dad naftoodiiyo maalkoodaba ku furanaya almuhaajiruuna walansaar ayaan u wakaalanay qawman dad aan laysu ahayn bihaa diinta bikaafiriin kuwa beeniye aanan ahayn ayaanu u wakaalanay wey. Oo kolkaa beeninta ay kuwaan reer Maka diinta beeniyeen adiyo diin midna wax ku yeeli maayaan. Ulaa'ika kuwa nebiyaasha la xusay 18 nebi ayaa aladiina akhyaara hada allaahu eebba uu xaqa ku hanuuniyey ee fa bihudaahum hanuunkaa iyaga lagu hanuuniyey atawxiid tawxiidkaa khaaliska wa cibaadatullaahi waxdah bimaa sharac ilaah in lagu caabudo wixii uu jideeyey keliyeeta iqtadi adigana ku dayo oo waxaad dadka gaarsiinaysaa ha noqoto cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac. Hanuunku waa ka eebba keligii in la caabudo laguna caabudo wuxuu isagu jideeyey laa bilistixsaan wa tasyiini shaytaan waxyaalo lawan wanaagsaday ee shaydaan basal iyo toon iyo cusba ku daray waxaa in laga xalaaloobo wey ilaa wuxuu jideeyey in lagu caabudo wey. Qul waxaad tidhaahdaa dacwada inaad dan ku wadatayaan lagu moodin laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi cala atabliiq gaarsiinta xaqaan idin gaarsiiyey ajran xoolo idinkama rabow. Kolkaa taa inay dacwada iyo daacigaba waa dhaawacay. Haddii la ogaado amay muuqato inaad wax doon tahay oo dacwadaada iyo diintaada haddana ku dhex wadatid adigu dhaawacantay dad ma tihid dacwadaadana cid dhagu jalqinaysa male. Waa inay dacwadu hufan tahay alla dartiina loo bandhigo adigana dadka kama liidatid. Lixdaadii lixaad baad qabtaa suuqaaga ora dukaamo furo beero tabco raashinkaaga gaaru doono dacwo nadiifana bandhig. Marka adiga qiimigaaga sayn lagaa soo rifi maayo dacwadaadana iqbaal bay helaysaa iyo imaatin ummadduna waa ku garanaysaa inaad alla dartii tahay. Caalamulislaami maanta ikhlaas buu leeyahay, ikhlaas buu leeyahay. Waxaa lagu wada sheekaysanayo o dhan mujaamalaad iyo been wey, carabka fiidiisa iyo mujaamalaad iyo soo dhaweyn aan wax ka jirin. Dunida islaamka maanta waxaa ka maqan alikhlaas. Ikhlaas haddii la waayey kullu shay waa la waayey. Maxaa jira wixii nala faray muxuu ahaa? Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahna wuxuu yidhi subxaana isagoo isu keen sheegaya alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ogeysiis wey, alaa tanabahuu waclamuu lilaahi diinu lkhaalis. Ilaah wuxuu leeyahay camalkiiyo diinta loo barax tiray wax lagu labay waxba ilaah ku fali maayo. Wasadaqa allahu fii qawli fadcu llaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Xadiid qudsi ah, ana agna shurakaa'i cani shirki man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Dadka ugu fiican ayaa qiyaamo ilaah loo horkeenaya xisaabta, iyagaa lasoo hormarinaya, nin walba camalkiisii baa la weydiinaya. Maxaad ahayd? Qur-aankana qaanan akrin jiray. Maxaad u akrin jirtay? Adiga ilaah darta. Kadabta, been baa sheegtay. Walaakinaka qara'ta alqur'aan liyuqaala qaari, waa nin qur-aanka aada u yaqaan oo cod wanaagsan. Faqad qiila waa lagu yidhi, wax kama soo horeeyaan, udkhuluuhu naarta geliy. Iyo kii shahiidka ahaa iyo kii caalimka ahaa oo kana uu leeyahay bilaa dembi saan u dhima dagaalamayay yaan ku dhintay. Kolkaa war shahiidna maadan ahayn, geesinimaad u dhimatay iyo ammaan iyo xooga waxaagii waad gaartay, wax kaama soo horeeya. Iyagiibaa cadaabka awalu man tuscaru bihim nnaar, qowlkii rasuulka wey. Naar waxa lagu horiyo dadkaana ugu horeeya, waxooda ayna la ahayn. Marka haddaan waxaaga alla dartii ahayn iska dhaaf, ha ku baabi'in danahaaga iyo adduunyahada dhamaystiro, naarna ku talagal. Laa asalukum calayhi ajran, magac iyo maal iyo mansab midna idinkama rabo. Dacwo nadiifa waa taase qaata. Sidaana rasuul arkaa fi sucara fi shucara baynu ku arki doonaa 7 goor wax ka badan. Markii Nuux laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Huud markii laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Saalix markii laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Luud markii laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Shucayb markii laga hadlo. Kolkaa dacwada waxaa la jiri jirtay laa asalukum calayhi ajran.
Marka dacwadu waa inay hufnaataa nadiifna ahaataa. Qul waxaa tidhahdaa suubane laa as'alukum idin warsan maayo ummad yahay calayhi cala tabliiq gaarsiinta xaqaan idin soo gaarsiiyey ajran joornaata idinkama rabo, abaalgud iyo xoolo idinkama rabo. In huwa maa huwa qur'aanku ma aha ilaa dikraa waano lilcaalamiina uun idaylkiisa ayuu u yahay maasi wallah jin iyo insi iyo malaa'ig ayuu u yahay waanow. Wamaa qadarullah xaqa qadri. Banu Israa'iil baa lagu soo jeestay markii diinta ay sheegtay dhaqan xumadooda iyo edab daradooda ayay wixii nebiyaal iyo diinba dafireen. Nabi Muuse kadib wax la soo dejiyeyna male, nabi wax lagu dejiyeyna male. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wamaa qadaruu ma ayan tixgelin. Kalimatu qadaruu maa carafuu xaqa macrifatihi aw maa cadamuu xaqa tacdiimi. Ilaah mana ayan aqoonsan mana ayan qiimayn. Maa qadaruu banu Israa'iil alla ma ayan aqoonsan mana tixgelin allaha eebbaweyne xaqa qadrihi ilaah aqoonsigiisa xaqeedii ma ayan aqoonsan. Id qaaluu markay yidhaahdeen maa anzala allahu alla maba dejin calaa basharin bani aadam korkii wuxuu ku dejiyey lama arko oo min shaabayrate qur'aan iyo diina lama arko markay yidhaahdeen yayan ilaah aqoonsan tixna gelinin. Wa ilaa intii eebba rusul soo diray iyo intuu kutub soo dejiyey hadday alla yaqaanaan oy tixgelinayaan ma ayan dafiran subxaanahu caza wajal. Su-aal marka gaaban baa lagu keenay. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow man axadkeebaa anzala dejiyey alkitaaba yaa dejiyey aladii kitaabka uu yaa la yimid bihi kitaabka Muusa tawradi kitaabkii nabi Muuse uu la yimid yaa dejiyey nuuran isagoo iftiin cada oo hidaayo iyo nuur labadaba axkaamtiina ifinaya hanuunkiina caddaynaya. Nuuran isagoo iftiina oo axkaamtii caddeeyey wahudan isagoo hanuuna falaa looga hanuuno linnaasi dadka. Tajcaluunahu waxaad kitaabkii Muuse lagu dejiyey yeesheen qaraadiisa warqadaad ku dhigteen tubduunaha intaad rabtaan muujise wa tukfuuna qarise kasiiran in badan. Meeshii rajmiga zinada ku taalay ama tilmaanta Nabi Maxamed ku tiilay waa qariseen, meelo kalena waa muujiseen. Kitaabkan yaa dejiyey ku dhe wacullimtum waxaa laydin baray maa diin aydan lam taclamuu aqoon antum idinka walaa aabaa'ukum aabbayaalkiin ayan aqoonin ee yaa kitaabkaa dejiyey ku dhe. Jawaabtu waa mid keliyeete hadday haleeli waayaan uga hormar. Qul Allah ilaah baa dejiyey ku dhe. Suma ka gadaal markaad garta u caddaysay jihaadkii weli lama waajibinin suuradduna waa maki. Waxaad tidhaahdaa suma ka gadaal darhum ka tag fii khawdihim baatilkooda gudihiisa yalcabuunaha ku dheeleenow. Wa haadaa qur'aanka kana kitaabun kitaab wey anzalnaahu annaga eebbaha dejinay mubaarakun khayrkiisiibaa alla badiyey musadiqu aladii kitaab buu rumaynayaa bayna yadayhi isaga wixii ka horreeyey oo kutubaha kalinjiili waatawraati waazabuuri wa suxufi Ibraahiima wa Muusa intuu wada rumaynaya. Walitundira inaad ugu digtid uma alquraa magaalooyinka hooyadood magaalo madax Maka almukarama waman xawlahaa baqiyatu lbashar. Uma alquraa Maka almukarama waman xawlahaa baqiyatu lbilaadi waalbashar Maka iyo gaararkeeda waxaa ku nool. Waaladiina akhyaarta yu'minuuna rumaynaya bilaakhira maalinta qiyaamee dambaysa yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi qur'aanka. Dadka rumeeya qur'aanka waxaa lagu garan wahum calaa salaatihim yuxaafiduun salaadooda ilaaliyaan. Daa'imuuna aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun iyo yuxaafiduun waa kala guda wen yihiin. Daa'imuun tukashadii bay joogtayeen amaa yuxaafiduun xifdiga awsac min addawaam waxaa guda galaya aqimidii iyo aadaankii iyo sunnihii iyo faralkii salaada hawlaheedii oo dhan ayaa galaya. Salaaday ilaaliyaan. Dadka qur-aanka rumeeyey ee aakhira alla ka baqaya waxaa lagu yaqaan inay salaada ilaaliyaan. Wamaa qadaru ma ayan weynayn allaha eebba weyne xaqa qadrihi ilaah weynayntiisii xaqeedii ma ayan weynayn. Id goorbayan alla weynayn ay qaaluu yidhaahdeen ma anzala allahu Alla ma dejin calaa basharin bani aadam korkii min shayin waxba kuma uusan dejin. Hadday yidhaahdeen ee wax alla wixii diin ahaa dafireen, wax alla wixii nebiyaal ahaa dafireen, ha dafirka waxay ku dhacday Alla caza wajalla ayaa nebiyaasha iyo rususha iyo kutubtuu dejiyey ayay ku dafireen. Kolka taasi Allay ku dhacday. Ee qul waxaa tira rasuul suubanow, man axad waa kuma anzala dejiyey alkitaab yaa dejiyey aladii kitaabka uu jaa la yimid bihi kitaabka Muusa, nabiyullaahi Muuse uu la yimid, wahuwa atawraa nuuran wahudan, inaa anzalna atawraata fiihaa hudan wa nuur ayaynu ku soo marnay. Kolka waxaa ku sugan nuuran iftiin, alaxkaamu sharciya walxaq waalbaatil waalxalaal waalxaraam ayay iftiimisay oy kala caddaysay. Wahudan hanuun min adalaala, shirki iyo khuraafaad iyo been looga hanuuno oo waddada mustaqiimkaa lagu haleelo ayay linnaasi dadkii waktigaa noolaa u tahay. Tajcaluunahu idinkoo yeelaya kitaabkii tawraada qaraatiisa warqadaad yeesheen, atubduunaha warqadihii qaarkeed muujiseen, wa tukfuuna qariseen kafiiran in badan min atawraat kamida axkaamu zina waalrajm iyo wa sifatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam in badanna qarise in yarna muujise. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa waxaydan lam taclamuu aqoon antum idinka walaa aabaa'ukum aabbayaalkiina ayan aqoon. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu eebbaa kitaabkan dejiyey. Uma haddaad caddaysay warka dabadeed darhum ka tag fii khawdihim fii baatilihim baatilkooda gudihii yalcabuuna ha ku dheeleen. Wahaadaa kitaabka kan kitaabun mid la dhigay wey, anzalnaahu kitaabkii dejinay, mubaarakun mid la barakeeyey wey, musadiqu aladii kutub mid rumaynayo wey, bayna yadayhi hortii wixii degay ee kutub samaawi ah ee min allaahi ka yimid ee nebiyaal iyo rusul lagu dejiyey idaylkoodba qur-aanka waa rumaynaya. Walitundira inaad rasuul allahu qur-aanka ugu digtid umma alqura magaalooyinka hooyeed Maka iyo waman inta xawlaha gaararkeedaa, waaladiina akhyaarta yu'minuuna rumaynaya bilaakhira maalinta qiyaamee dambayso, yu'minuuna bihi qur-aankii bay rumaynayaan, wahum iyaga calaa salaatihim salaadooda dusheedna yuxaafiduuna waa ilaalinaya. Waman adlam kolkaa wixii nebinimo sheegtay ama qur'aan diiday inay adlamu khalqillaahi yihiin ayaa meeshan ka cad. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi waman ruuxeeba adlamu ka gardarra wey miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebba weyne korkii kadiban. Ilaah baa been lagu dul uumanaya binisbati shariiki waalwaladi waalwasiiri waalmasiili waalnadiir, waxaasaa loo aanaynayaa. Aw binisbati alqowm wuxuusan ilaah ku hadlin oo min ataxriimi wataxliila ayaa loo aanaynayaa. Kolka waa inta uunkaa kaasaa ugu gardarra badan. Aw amase qaala yidhi been sheegay uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga isagoon walam yuuxa loona waxyoon ilayhi isaga shayun waxba. Kaasna nabinimuu sheegtay. Waa gafkii labaad iddicaau nubuwa iyadana gaalnimo iyo gafkii labaad wey. Ka saddexaad waman yaa ka gardarra badan qaala yidhi sa-unzilu qur-aan baan dejinaya midla maakii wax lamida anzala allahu eebba dejiyey. Walow goor taraa suuban ad arki lahayd id wakti aldaalimuun kuwii dulmufalowyaalka ahaa fii khamaraati ilmowt geeri sakaraadkeed gudaheed ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay baasituu aydiihim gacmayaalkooda fidinayaan oo nafka qabadkii inay ka qabtaan bay doonayaan, qaa'iliin iyagooy malaa'igtu u leeyihiin kuwii sakaraadkaa akhrijuu bixiya. Amru tacjiiz wey. Qofka wuxuusan yeeli karin marka la weydiiyo tabarxumadiisii baa lagu dhaadanayo. Akhrijuu bixiya iyaga maa yeeli kara anfusakum nafafyaalkiinii dhiiba alyawma maanta yaa tujzawna laydin abaalmarin cadaaba alhuun taqaabid cadaabkeed baa laydinku abaalmarin bimaa kii sababtii aad kuntum ahaydeen taquuluuna kuwa ku hadla calallaahi eebbaweyne korkii hayra alxaqi xaq kayrkii aada ugu hadasheen, wa kuntum aad ahaateen can aayaatihi ilaah aayaadkiisa xaggood tastakbiruun kuwa iska weynaysiiyow. Iyagii oo qiyaamo yimi dhaalimiintii arag.
Walaqad waxaruna ji'tumuuna inaad noo timaadaan furaada idinkoo mid mid ah. Wa kulluhum aatii yawma alqiyaamati fardan. Maxaa fardi laga yahay? Wixii adduunye haddii la joogay ama waxbaa la xukumaa lalahaa, waxbaa la dhalay, waxbaa la qabaa, waxbaa laleeyahay, wixii baa cadaysimo laga yahay. Wa kulluhum aatiihi yawma alqiyaamati farda. Keligii buu imaanaya isagoo cagacad oo feero qaawan ama kulligiiba qaawan ay beejadii ku taal aan magac iyo naanays lahayn. Hadduu boqor ahaa iyo hadduu wax kale ahaa, carruur ma jirto, naagi ma jirto, xoolo ma jira. Furaadaa mid mid baabad noogu timaadeen. Kamaa sidiina waa ku timaadeen aan khalaqnaakum haddaan idin abuurnay aada haydeeno magac iyo mansab iyo maal midna ma liidin, waa qaawantihiin. Awala mara markii ugu horreysay ee dhalateen. Wa taraktum ka tagte maa wixii aan khawalnaakum idin siinay dad iyo dunyo waraa'a duhuurikum dhabarkiina gadaashiisa ayaa uga timaadeen. Intaa waa wixii gaar ahaaneed. Wixii la isku halaynayeyna oo lalahaa qiyaamay waxna tarayaan oo faraq nagu duubayaan arag. Wamaa naraa uma jeedno macakum adinka la jiridiina shufacaa'akum kuwii idiin akhyaaraynayeyna uma jeedno. Aladiina shufacada aad zacamtum ku been hawaasayseen annahum shufacada inay fiikum gudihiina shurakaa'u yihiin, kuwa arrimaha wax ku leh oo hadhow wax qaban doona kuwaad sheegaysaana uma jeedno. Laqad waxaa runa taqataca inuu go'ay baynukum faacil laga dhigo ama xariggii wixii idinka dhaxeeyey beentii adduunyada laysu sheegayey gijigeed baaba'day. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiina maa wixii aad kuntum ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasa wey. Waman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ku uuntay oo wuxuusan ahayna ku sheegaya, wuxuusan dhihinna ka sheegaya, waxaan wax ahayna wax la wadaajinaya. Aw amase nabinimo sheegtay qaala yidhi uuxiya waa lay waxyooday ilaya aniga walam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi isaga shay-un waxba. Wamanna yaa ka gardarro badan qaala yidhi saunzilu wa aan dejinaya mithla ma shay wax lamidaan dejinaya anzala allaahu eebba dejiyey walow goor aad taraa arki lahayd id waqti alwaalimuun kuwii dulmi falowyaasha ah fii khamaraati ilmowt geerida sakaraadkeeda gudaheeda ay ku sugan yihiin. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmayaalkooday malaa'igtu fidinayaan oo naftii bay ka qabanayaan. Qaa'iliina iyagoo malaa'igta dhaalimiintu u leh akhrijuu bixiya anfusakum naftiina bixiya. Kolkaa nafta jirkaaga ka bixi waxaad yeeli karta maaha fawqa daaqatika. Marka waxa lagu weydiinayo amru tacjiiz tabarxumadaadii ayaa la muujinaya. Akhrijuu bixiya anfusakum nafafyaalkiina jirkiina ka bixiya. Waxaa loo sii sheegaya dhibaatada loola diyaar yahay. Alyawma maanta laa tujzawna laydin abaalmarin cadaabalhuuni saraabid cadaabkeed aan cadaab ku signayn ee xaqiraad iyo darxuma la jirto yaa laydin abaalmarin. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen taquuluuna kuwa ku hadla cala allaahi eebbaweyne korkii hayra alxaq xaq waxaan ahayn aad alla korkii ku sheegi jirteen oo wa kuntum aad ahaan jirteen can aayaatihi eebbe aayadyaalkii xaggood tastakbiruun. Xaqa markii laydiin sheego aada madaxa taagi jirteen. Oo kalimatulkibir asxaabtu marbay uduufeen waxay moodeen dharkoo la caddaysto ama la xaragoodo inay kibir tahay. Tii bay nabiga u sheegeen yaa rasuulallah qof la arkoo nagamida dhar cad iyo kaba fiican iyo qurux waa jecel yahay, ilaahna mutakabiriin naar buu ku sheegayaa. Rasuulka u jawaaboo yidhi waxaad moodeen kibir maaha. Laba qodob ayuu kibirku ka koobmaa. Midii waxaa wey batarulxaq, xaqa oo lagu kibro oo markii lagu sheega kadib aada nacnacalayso. Ta labaadna waxaa wey khamtunnaas, dadkood xaqiirtid ood adigana wax ismoodid ilaah addoomayn wax kula ahayn. Labadaasuu ka koobmaa kibirku: batarulxaq, xaq oo la diido madaxa laga taago, wa khamtunnaas, dadka oo la liido adna cirka laysku shareerow. Kolka labtiiba carabka loogu dhuftay waxaa laydin xaqiraya oo hadday dadka xaqiri jireen cadaabkii xaqiraad baa loogu daray. Bimaa kii sababtii aad Kuntum ahaan jirteen taquuluuna kuwa ku hadla cala allaahi eebbaweyne korkii hayra alxaq waxaan jirin aad ilaa korkii ku sheegi jirteen oo wa kuntum aad ahaan jirteen can aayaatihi alla aayadyaalkiisa xaggood tastakbiruun kuwa ka santaaga. Walaqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna noo timaadeen furaada adinkoon carruur iyo xaas iyo maal iyo magac midna wadan haddaysimaha ji'tumuuna waa noo timaadeen furaada idinkoo mid mida kamaa sidii baadna ku timaadeen an khalaqnaakum idiin abuurnay awala mara subaxa dhalle hortagii qiyaamo iyo subaxaa dhalatay ayaa isku mid tahay adoo cagacad oo qaawan oo beejo qaba lixdii kugu taal ayaad meesha tegaysaa awala mara maratii ugu horreysay wa taraktum ka tagta maa wixii aan khawalnaakum idin siinay min addunya wa mataacihaa waraa'a duhuurikum dhabarkiina gadaashooda xagga ayaad uga timaadeen oo goormaad ka tagtay subaxaad dhimataad ka tagtay. Nafta markay kaa baxdo magacaagii lun mayd baa lagu yidhaa habba ma tihid garaada ma lihid dad ma lihid ummadda kuma kala xigto war maydka astura maydka dhaqa maydka duuga kalimatulmayd markaasaad bacadaysima tahay oo magacaagii baay oo masa laakiin Allah siiyey taragtum ka tagtay maa wixii aan khawalnaakum idin siinay waraa'a duhuurikum dhabarkiina gadaashiisa adduunyaadba kaga timaadeen. Wamaa naraa uma jeedno macakum idinka la jiridiina uma jeedno shufacaa'akum wixii aad lahaydeen waxbay qiyaamo noo tarayaan haa-ulaa'i shufacaa'unaa cinda allah wixiina ma jiraan aladiina shufacada aad zacamtum ku been hawaasayseen annahum shufacada inay fiikum dhacdiina shurakaa ay yihiin kuwa eebba idinla leh oo wax idiin qaban doona. Laqad waxaruna